Laakiin gabadhan ninkii dhiibay.
Weydiisee, ma kaaga jawaabnaa? Anagoo dumaraan weydiisay, kaaga jawaabnaa.
Aamusa.
Maxaa wiilaa kula soo hadlay? Wiilka maxaa ula hadli weyse ya? Maye, ninki inta meel ilaa iga tago iska baxa mawdo ya. Waana ogaad arrinta, waana kuu sheegay. Maana deeq kuu soo wicin kuu sheegin, taleefonka iga qabi weysaani. Maana kulan deeq, maana ku dhihin ma imaanay sida gabadha wiilka makala macnaha meherkii ma uu qaaday soo maku dhihino.
Meedka anaa kaa qaadayo oo wuxuu dhameeyey, adima aadina ku laabano.
Ani maku laaban, waxaan uura igu soo baxay mawdo, uura igu soo baxay, maku laaban. Ani gurigaa degada maan maku laaban mawdo.
Waryaa, hadda xagada, hadda xagada.
Hadda maxaan ka rabaa? Macnaha waa jirna, waa xanuunsanaa, daawaan rabaa, ilmahaadna biilkoodaan ka rabaa mawdo.
Adiga malac malac mar.
Meherkeygana waa ka rabaa.
Waryaa, adiga malac malac mar waaye. Aniga adiga anoo kula hadlay oo Axmed Dhaweyne dad soo geliy kula hadlay oo ninka aan malay aan balamiyey kaa qaadaya ilmaha ka qaadaya lacag ka qaadanayo, adiga madaxdii meelkii baan adiga qaada ahaa.
Saas ma ku dhihin, maxaan ku dhahay? Meherkay Axmed Dhaweyn maa siiyayaan ku dhahay, meherkeyga ina qof la siiyo ma rabaan ku dhahay, saasaan ku dhahay bis ani.
Waryaa, waryaa, ani ilma waryaa anaa mishiigana anaa mishiigana meeshaa geli kar.
Ma yahay, adiga waxaa lagaa rabaa inaa ninkaa igu dartay in kale inaa cadaysid lee lagaa rabaa mawdo, inaa ninka igu meerisi kale inaa cadaysid.
Wadaadka furo, daanta qofka horta furo, hadaad qofka furo, adiga ku socdaa meesha
TikTok wax ceeb maaha mawdo, TikTok wax ceeb maaha mawdo, ani ceeb maaha sameeyo masahadan sameyn waay. Aan TikTok macnaha waxaan ka doonta mawdo, ninkaas wax iga qabtaan waa ninka waa maqan yahay mawdo, nin maqan oo meel aan ku raadiyi lahayn waa dadna oo dadkiisana aan waayo waa mawdo. Waa igu dambiye taleefankan.
Okay, mi maqlaysaa marka?
Aya kushiito waa maqlay marka.
Suga, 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 anaa hadlayo, suga, suga kadiya.
Ku yaallaa naga hadal nooma yaal.
Dhegaysta marka, dhegaysta marka. Soomaali nimaan run sheegin beenaa u qarsan. Abaa mudgal. Waxaa la yidhi Soomaali nimaan run sheegin rumaha beenaa u qarsan. Horta gabadha waa sax, dhib waa dhacay, reerkana waa galeen. Reerkii oo garta iyo arrintii ku jiraan ayay gabadhii reerka gacan dhaaftay, ninkiina ku laabatay. Sida saxda ah taas waaye. Aniga maanta walaashay haddii ninkii aniga aan ku daray ay ka soo dacwooto oo dhib yimaado, dhibkaas waxaa laga rabaa inaan anigu galo, walaashayna ay gadaashayda istaagto. Kusoo laaba kaamirada baayo. Walaashayna inay gadaashayda istaagto. Gabadhan walaalkeed waxa uu ka carooday waxaa waaye ayadoo garteedii lagu jiro oo ay soo dacwootay bay inta baxday ay ninkii ku laabatay. Hadda markuu ereyga weydiiyey waxay qiil ka dhigtay in ay uur lahayd. Even uur waa kusoo bixi karaa, waa sax. Gabadha wiilka waa jeclaan kartaa, waa sax. Laakiin walaalkii la dhashay oo dacwadii iyo dagaalkii ay u dirtay inay gacan dhaaftana waa qalad. Nimaan ku furi doonin iyo koranaa layidhi mogta. Gabadhan gacan dhaafkii ay samaysay ayaa walaalkeed uu bannaanka uga istaagay. Waana midda anigu samayn lahaa. Walaashay haddii maanta tagar i geliso, seedigaa ha iska xumaynin, walaashaa iskuma hubtida ay igu dhacdo, brother, 10 geedi baan ka guurayaa. Gabadhan qoolka ay ku jirto hataa iyadaa isgelisay. Ninkii ay dib ugu laabatay, ninkii ay hoos seexatay, walaalkeedna waa ku ceeboobay, bannaankaasuuna ka istaagay. Haddana waxay soo kortay TikTok, kiiskii u aruuriyey. That's why uusan arrinkeeda inuu galo uusan u rabin. Waana inta hadda aniga uu codka igu duubay waaye. Intuu ayada kula hadlo oon biyo lagu dhaqin oo aniga cod igula hadlay. May fahmaysaan? Mursade maanta gabadhaas waa mursade, lama diidano, laakiin ayadaa reerkeeda soo gacan dhaaftay. Wiilkaas islaameed ee Abgaal hadduu dembi galay, ragga la xisaabtami lahaa ayadaa ka hor istaagta shalay. Maantana isku hallayn ma leh, ma horkici karaan, mana daba kici karaan, waxay u qabtaan iska badaa. Hal talaan siinaya marka.
Meesha walaalkaa uu ka istaagay kiiskan aniguna ka istaagi karaa, sababtoo ah kii kula dhashay oo kugu dhiigga ahaa ee magtaada lahaaba hadduu bannaankaas ka istaago, ani maxaan samayn karaa? Hal kelmadaa igu filan oo ah anigaa saas la i yeelay, adiga maxaa ka qaban kartaa? Haddii wiilkaas Wacaysle aan inta waco maanta aan la hadlana, waxaa ii taalla gabadhu ehel bay leedahay, ehelkeeda hay soo waco. Garta waxaa la rabaa in lilaahi laga noqdo, garta in lilaahi laga noqdo la rabaa. Ani qof walbuu ii yimaado lama boodo, qof walbuu ii yimaado meel cidlaa kulama dhaco. Wax aniga aan wax ka qaban karinna inaan dusha saartana ma wanaagsana. Ma fahmaysaan? Hal talaan bas siinaya.
Gurigiisa igeysa lahaay, fiiri.
Aan dhamaysta, aan dhamaysta.
Wiilka gurigiisa ay wado oo gurigiisa igeysa lahaay oo gurigiisa aan soo tegay. Maanta qaladka anaa iska leeg, ani gurigiisa kama soo tegin, guriga kalaan kasoo tegay, ma fahantay? Guri islaamadan kasoo tegay, ma
Ama ka tag ama ka tag ama ha ka tegina, walaalkaa inta usoo dacwootay dacwadaadii oo socoto ma ku laabatay?
Macnaha dacwada Macnaha wax iima qabeen.
Okay, hal mar, hal mar maslaxo, hal mar maslax, hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
11
Abaay, muudi gal.
Beriyaa meeshaas joogay.
Abaay, raalli haw, abaay, raalli haw, raalli haw, muud gal. Marka Maslaxow, su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Horta ooyintaa jooji, ooyintaa jooji. Ooyintaa jooji naadir.
Gabadha hadda ninka xuquuq iyo xaq ay leedahay may ka rabtaa horta?
Xaqayga ka rabay tagan tahay, haa.
Hooyadiis annagaa hoosna marka xaqeeda halkaa dhigo. Wac eyga eygu dhalay. Wac nacallaa midgaanta dhashi ku yaala.
Thank you.
Gabadha xaqeediisoo kama rabto, halkaa ha dhigo. Annagaaba xadgudbaynaba haddeer, annagaaba hadda xadgudbaynaba saaxib. Halkaa soo dhigdha, xaqeedii may ka rabtaa mise wax kale horta?
Dheer la dheer la xaqeeda ka rabta.
Xaqeeda halkaa ha dhiganiyo, hadduu diidana hooyadiisa kuwa seenaa saaxib. Nacalad dhashaa wase eyga eygu dhalay.
Okay. Lambarkiisa Kushita Boy u dir hadda.
Si gurigaan tagaa anaa waxaa qaniiska qaniisku dhalay.
Dheere walle kushiti waa wiil hoog.
Wallaahi bilaahi, xaqeeda miyaa mise wax kale ka rabta horta? Xaq ma laho. Biilka ilmaha lagaa rabaa.
Uuray leedahay.
Uurka intay leedahay biilkeeda laga rabaa, guriga kiridiisa laga rabaa, caafimaadkeeda laga rabaa. Ma diiday abartii silkeeda kuwa seenaa, qabiilkiisii asaga feelaan geliyeyna anaa ku sheegaya.
Marka Marka hadda wiilka gartiisa intaasay kusoo gabagabowday.
Ha, laakiin ayadu way qaldan tahay.
Gabadha qaladkeeda tusa.
Gabadhaan Muhiim maahan marka Muhiim maaha abu oyda naga daa gabar waay.
Qaladkeeda tusa. Gabdhaha Fiiri, gabdhaha marka ay walaalkood ay gadaal ka istaagaan ay dacwoodaan, inaysan daba raacin ragga, aysan ka daba ordin. Gabadhan ayada hadda meesha ay joogto isgaarsiisay. Horta gabadha runta u sheega ilmadeeralo, kadibna xaqa u raadin.
Adeer, waa u sheegnay, way og tahay. Abaay, maxaan kuu sheegaa walaashay?
Loo sheegay.
Walaashay, dhegeysa Caisha, weligaa inta aan nooshahay waxaa wax ku taawaa walaalkaa. Anigu waxaan hubaa walaashay maanta hadday isoo wacday ee i tiraahdo walaalkay xaalkaana saana, hurdayga soo dhici mayso. Walaalkaa haddaa ka hoos baxdidna asagana ciilaa u geysanaya. Marka hadda dhib ma lahan, raalli ahaw. Ninka waa lagaa dhicinayaa, ilmaha u haysaa, uura u leedahay, adaa xaq leba. Waa adiga hadda maadaama hadda annagaa kaa celinayna, ma fahamta?
Walaalaanta dhib waa
Laakiin adiguna waalidkaa iyo ehelkaaga maqal.
Walaalkeen anaa iska dhexgeena walaalaanta dhibneed anaa og. Ani walaashiisi asii walaashiis isku tagay maalin hataa maalin asii walaashiis gacmaha iga qabat, asigana wuu igaraacay, ma fahamta? Dhib waa soo maray intuu waxyaay.
Adiga annagaa kaa celinayno, laakiin adiga laftirkaaga laguguma kalsoonaa karaa baay macanto. Kalsooni meeshan aa shaqaysa moogtahay. Hadda waxaan kugu helinayno xaq baad leedahay, waxaad xaq ugu leedahay. Dhegeyso.
Walaalkiina wax ii qabtaa rabaa ma ana walaalka wax ii qabin oo shib iska yahay oo idhaha ii war sugaan diidaya taasaan diiday.
Walaalkaa sababtuu shibkaaga leeyahay meesha ku jirto, Ilaahay ka baq. Walaalkaa sababtuu kaaga shib yidhaha meesha ku jirto.
Adaa ka gardaran walaalka.
Run sheeg maasha, adiga haddaad been sheegtid annagu ma ku heli karno.
Hadda walaalka laftirkiisa
Waa ka gardar, anaa gardar maanta, anaa dhiban, anaa dhiban maanta, anaa dhiban.
sii istaagay.
Qofka dhiban ani waaye waa
Maya, Katarina, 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 ukaada baayo. Katarina, ma maqlaysaa baayo? Walaalka waa sax, wuu xanaaqi karaa. Walaalka hal mid uu ku qaldan yahay, aan waa ogahay. Mid uu ku qaldan yahay waxay tahay maadaama ay gabar tahay oo meel kale aaday aysan aqoonin Inuu ka haramaysan ahayn, taasuu ku qaldan yahay.
Maahan.
Nacas waa asaga.
Taasuu ku qaldaya.
Ani sheega.
Nacas waaye.
Wuxuu ku qaldan yahay fartaada xun.
Laakiin saaxiibow maslaxow, ragaana annaga maano. Walaasha oo aad meel ku ogeed meelaan ahayn haddaa ugu timaado saaxiib, laftirkaaga wallahi way kaa dhimanaya.
Xanuun bay leedahay.
Qalbiyan. Runta marka laga hadlo, qalbiyanay kaaga dhimanaya.
Still waa
Qalbiyanay kaaga dhimanaya. Nin weliba adoo la cifaalo tamaayo hortaagan hadday gadaashiisa istaagto, wallahi saaxiib, qalbiyanaa uga dhimanaya.
Ninkaan waa dareemaysa, waryaa, waryaa, Waryaa inuu ku hayo ciil buu buuxaa, ma fahanta?
fiican. Ragaan.
Ninka waa
Ciil wax u buuxa malaha.
Go'an.
Hal maray samaysay, mar labaad ma samayn, hal maray samaysay. Gabdhahaba 10 jeer
Hadda annaga nagu mid maahdiin moogtaa baa isku dareen min ragga waa kala duwannahay.
Abay, Inuu isdilo ka xigaa ninka ragga.
Ola tirsado.
Dhimashaa ka xiga anay qodobkaas inaad dhintaan.
Maya, baalkiyaa ka xigtiin inta rafaad gabdhuhu marayaan ma.
Wallahi inaad dhintaan ka xiga.
Hadda hormoonkiina idinkuma haysanay, Katarina, hormoonkan anugu qabsanina.
Dhimashaa ka xigtiin.
Midda kale kugu daraya wuxuu waa gabadh. Jacaylkuna waa balaaya, midaana lagu daro.
Adeerow, gabadha hoos
Inkuba naagtu jecla ka har maka yeela, ciddiisana ma dhegeysto. Sidoo kale.
Jeclaatay ma celin karto. Walaal bayna aqoonin.
Lambarka dir, lambarka dir, war badan waxba tare, lambarka dir abaayo.
Middaa lagu darsado inaad
Katarina u dir lambarka.
In adeerow, adaa Sweden jooga, adimaa noo wacdid.
War ani salaam kushiita ku salaam abti.
Kaa qaadaa, wuu soo dhawo.
Runtaa maanta la wacaya, laakiin ma aqaan.
Eyga eygu dhalay cad maslaxo midaa kuu sheegaa maslax. Saaxiib, horta ninka waa gubaynaa, ma fahamte?
Ruut soo qabso.
Ninka saddex walxaataa meelaan ka saaraynaa. 9-ka bilood ee gabadhaas uurka leedahay, biilkeeda iyo kiradeeda iyo wixii caafimaad hadday isbitaal gasha asaan ku qoraynaa. Kow, asaa u geysta caloosheeda taabamaan annaga soo wax ma gashano. Ilaahay baa xaqaas dul saara. Horta kaas kaga yeeli mayno. Meherkeedana halkaasaan uga fadhinaa, kaga yeeli mayno. Xuquuqda ilmahana kaga yeeli mayno ilaa ay qaan gaarayaan, halkaasaan u saarana. Saddexdaas xaqaan ugu leenahay. Baryi mayno. Anoo ina adeerkiisaa ku markhaati furaayo, hadduu diidana aabbihiis iyo hooyadiis, qabiilkiisa dhan halkan keenaa, waa laga bixinaa, ha ka welwelin.
Waa dhamaatay, tag guriga.
Intaas bisa samaynaynaa, ninkaasi kuleetigaa ku dhegaynaa, saaxiib no.
Isla gaari mayno, isla gaari mayno, meel dheer isla gaari mayno.
Garabka. Asaas xallihaaya hadduu meeshuu maqlayo kule xariif waaye, hadduu isxalli waayana balaaya raacayso.
Isla gaari mayno. Lambarka soo dir, ninka lambarkiisa soo dir baayo, dir.
Ninka lambarkiisa anaa laysoo dira, maslaxa taleefonka qaba maa ninka.
Hayo, runta ii soo dirdhe.
Anaa kuu soo dira, laakiin taleefonka waa dansan yahay, WhatsAppyadana waa ka xiran yihiin.
Laba lugauna fiirsanaya marka ninka.
Marka ninka waa nala jooga, in adeer hadaa nala joogto annaga ikaadi, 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 fariinaan diraayaa.
Nambaro kale ma haystaa,
In adeer hadaa nala joogto, dad tolahan nahay, wax kastana way dhacaan. Ninka ragga ah ilmaha ka soo jiid, waxaan ahayn waa la kulmaaye. Niyahow, haddii xataa No, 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 no.
Baasaboorkiisa hataa waa heedaa.
Adiga yaray, yaray, aniga ha igelinin yaa badda baddeeda.
Waxaas hadda waxaan ku xushmaynaynaa.
Baddaas dheer ha igelinin, ikaadi. Ninka markaa aragna kaliya Allahna gaarsiiyo. Ah, ikaadi, ikaadi.
Xushita ku xushmaynayna.
Ah, ikaadi inaadeer. Marka niyo wadaa joogto, ila soo hadal. Arrinkan hoos haddaa rabtana oon dhaqno. Gabadhaas walaasha ah carruurta ku hayso, ilmahaas waxaa laga yaabaa ilmihii ku duugi lahaa inay yihiin. Arrinkan arrin fudud ma aha, aan hoos u dhaqno haddaad rabto. Haddaadan rabinina ee aad eed tirsanaysana, inaad soo kor war niyahow, anigu saas waa laygaga been sheegay, ama niyahow waa qaldanahay, arrinkana hari ku filan xaaskaygana dheh. Gabadhaas weli inay ku jeceshaha nooga muuqata oo wallaahi ah reerkayga waa rabaay bay tiri. Haddaati hadalka aan ka maqlay waxay ahayd ayadoo la idilaayo, asagoo idilaya idilaya ma damqada jirkayga.
Horta ninka waa islama yahay.
Waa isla waay, ha, waa jid baxaa.
Jibraa'iil waa islama yahay.
Ha.
Ha ka cabsanin ninkaasi, anaa halkaa kaga ballan qaadayo. Wax allaala waxa ku xukuna waa dhiiba, waa madax madax dhasha Jibraa'iil. Nimankaas dad isceshto waaye, dad sharaf la waaye, ma fahamta?
Ha.
Dad isceshto waaye, anaa kaa huba. Hataa asaga hadduu noo gembiyo waa helaynaa, ma weyeyno.